Imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiga sare ayaa saaga si rasmi uga bilaabmay guud ahaan gobolka Badhan, waxaana si rasmi u daafuray gudoomiyaha gobolka Badhan Maxamuud Xaamid Cumar, guddoonka wasaaradda waxbarashada gobolka iyo maamulka degmada ee Badhan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoonka waxbarashada ee gobolka Badhan iyo maamulka degmada ee gobolka Badhan, waxa ayna ka warameen tirada ardayda imtixaanaadka gelaysa iyo sidoo kale jawiga guud ee uu ka bilaabmay imtixaanaadku.
Markaan ka warbixiyo gobolka, waxaa imtixaanka u fadhiisanaya ardayda dugsiga sare waa 436 arday, halka ardayda dugsiga dhexena ay yihiin 703 arday. Waxay ku gelayaan 18 goobood oo gobolka oo dhan ah, oo ay ugu shishayso Kala Dhac oo degmada Dhahar hoos timaada, Baraagaha Qol, Buraan waa kuwa noogu shisheeya. Runtii goobaha oo dhan, sida aanu xogta ku hayno, wuxuu uga socdaa si habsami leh oo qurux badan. Runtii iyaguna waxaan u mahad celinaynaa oo nagala soo qayb galay oo na garab taagan badhasaabka gobolka Badhan Maxamuud Xaamid Cumar iyo guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka. Runtii si fiican bay noo garab taagan yihiin. Ciidankii iyagaa keenay, waad arki doontaan. Marka maasha Allah, si qurux badan bay hawshaas u socotaa.
Si habsami ah oo amni ah oo nabadgelyaa uu noogu bilowday kuna socdaa, insha Allahu. Ardaydana waxaan kula dardaarmayaa dee inay dadaalaan sidii ardayda ka horreysay u dadaali jirtay. Qish iyo maxaa la yidhaahdaayey mobeel iyo waxaasna ay xaaraan ka yihiin oo aan laguba baranba ardada baran ka gasha imtixaanaadka. Caado uma lahayn, lagumana oqoon. Insha Allahu iyaguna saas u dadaalayaan oo sidii kuwii hore bay ahaanayaan.
Dhankiisana gudoomiyaha gobolka Badhan Maxamuud Xaamid Cumar ayaa ardayda u rajeeyey guul, waxa uuna kula dardaarmay inay si degan uga shaqeeyaan imtixaanaadka, islamarkaana ay ilaaliyaan anshaxa guud ee imtixaanaadka.
Ardayda gelaysa fasalada sideedaadka iyo form four-kaba guul baanu imtixaanka insha Allahu tacaala uga rajaynaynaa. Waxaan had iyo jeer ka xukuumad ahaan iyo ka bulsho ahaanba ka wada shaqayn doonaa wixii horumara insha Allahu tacaala. Ciyaalkana waxaan u rajayn doonaa inay kaalimaha koowaad ay geli doonaan. Waxaan ka codsanaynaa madaxa imtixaamaadka iyo maaragtay wasaaradda waxbarashadaba, maadaamaanu joogno meel koona ah, in ardayda had iyo jeer tixgelin gaara naloo siiyo insha Allahu tacaala. Scholarshipyada soo baxay, waxa soo baxaba insha Allahu tacala in loogu roonaan doono, taasuna ay noqon doonto dhiirigelin koowaad. Waxaan aad iyo aad mahad gaara mar labaad ugu soo jeedinayaa guddoonka waxbarashada gobolka oo arrintaa xil iska saaray, sidii maaragtay habsi socodka lahayd ay maaragtay arrintaa uga shaqeeyeen.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.